Muqdisho, Muqdisho.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaanba waxaa joognaa Balaagsi iyo baar wax waddada u dhexeyso. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye galabta waxaan aadi doonaa degmada Cabdicasiis. Waxaan rajaynaynaa inaan kiiga soo sameeyo muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Marka soo socod wanaagsan, muuqaalkan halkan ayaan ka bilaaban doonaa galabta. Xilli qorax dhaca waaye, atarliiqa, jawiga aad iyo aad ayuu u degan yahay. Waxaa waaye caasimadana aad iyo aad ay u kala socotaa. Marka waxaa waaye muuqaalkeena galabta halkan ayuu nooga bilaabanayaa. Sida halkan ugu jeedaanba waxaan maraynaa Daalo, horteenana waxaa ah gooska Baarwax. Saaxib yaal, socod wanaagsan. Waxaa waaye magaalka jaamkiisaa badan, qofkii feekon saaran ama feekon soo raaco unbaana ka bixi kara. Sidaa ujeedaanba horteena hadda waxaa ah gooska Baarwax. Waxaa waaye ilaa iyo aan ka tagno halkaan ninkii yaqaanaa yaqaano. Ujeedaanba saaxiibayaal, halkaan waa Carwo Iidko. Horteennana waxaa laba dhagax. Waxaa waaye meeshaan aad iyo aad ayay markaas u dhisantay oo innaba caadi maahan. Sidaa ujeedaan saaxiibayaal, meeshaan aad iyo aad u dhisantay ee ujeedaan guryahan quruxda badan leh waa laba dhagax. Halkaanna waa maqaayadihii Salsabiil iyo Jikin. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaanba halkaan laba dhagax waxaa laga furay Xayaat Mall. Waxaan u maleynayaa qaybteedii afraad ee Muqdisho dhexdeeda inay tahay. Waxaa waaye iyadana meel aad iyo aad u qurux badan, waxay qayb ka tahay dhismada iyo horumarka ka socdo laba dhagax. Kanna waa masaajid kale oo asna caan ah. Saaxiib yaal, waxaa waaye meeshaan laba dhagaxdii la yaqaano maaha. Sidaa ujeedaanba halkaan hadda laba dhagax waa soo dhaafnay oo waa isgoyska Calkamiin. Wadadan dhankan waxay u aadaa Stadium Muqdisho, dhinacaanna waxay u aadaa waxaa waaye Hotel Jazeera dhabarkeeda waddada maraysa waaye. Saldhigga warta ayayna ag martaa. Waxaa waaye asxaabay, soo socod wanaagsan. Galabta waxaa waaye muuqaal aad iyo aad u shidan, aad iyo aad u qurux badan, degmahan inaba caadi ahayn.
Ayaan soo sameynaynaa. Guryahan waxaa waaye guryo caan ah waaye oo qadiimi ah. Waxaa waaye halkan waa saaxiib yaal, xaafadaha dhinacan waa Xamar Bile. Sidaa ujeedaan guryahan waxaa waaye labada biyaano ah ayay markaasna caan ku tahay. Maanta jawigu waxaa waaye aad iyo aad ayuu u degan yahay. Waxaa waaye Xamar shilkeeda saaxiib yaal aad iyo aad ugu badan yahay. Baabuurta waaweyn iyo bajaajyadan saddex kalaan ay caadi kuu baabi'inaya. Saaxiib yaal, sidaa ujeedaan halkan waa Sanco, waa dhulkii la jebiyey. Dhinacan kale derbigaanna waa isbitaalkii Jaziiro. Waxaa waaye annaga dhinacaana aadi doonaa. Dhinacaana saaxiib yaal waddadan dhinaca waxay ka imaataa isgoyska Bakaaraha. Jidkan waa jidkii wadnaha. Horadeedan hadda waxaa ah isgoyska Sanco. Kadibna waxaan ka tuuri doonaa hadduu Ilaahay idmo jidka Jeneraal Daa'uud oo markaasi toos u gala Daljirka Daahsoon. Saaxiibada qaaliga ah, Muqdisho waxaa waaye aad iyo aad ay isku bedeshay. Meeshaan oo kale hadda dhismayaal cusub iyo projectiyo cusub waa dhulkii dowladda laga kiciyey ayaa loo diyaarinayaa. Inteeda kale waxaa waaye Muqdisho waa tagtay. Halkaan dartaan jaam ku jira ujeedaa waa isgoyska Sanco. Halkan waa isgoyska Sanco. Horteennana waxaa ah Daljirka Daahsoon. Saaxiib yaal, hadeertan waxaa soo galnay Boondheere oo ah markaasi degmo aad iyo aad u qurux badan oo dad xadaariyan ay degan yihiin oo markaasi dowladnimada iyo horumarka caasimadda ka socdo u ah lafdhabar. Haddii aad fiirisaan waxaa waaye geedaheeda iyo waa degmo inta badan aad iyo aad nadiif u ah. Aad runaantii aad iyo aad u dhisman yahay. Waxaa waaye geedo fara badan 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 ayaa lagu talaalay. Geedahaas ayaa ka qayb qaadanayo bilicda caasimadda. Ujeedaan waa kuwaana waxaa waaye waddadan iyo waddada kale oo Jubbo oo toos Liido u aado waxaa la dhihi karaa waddooyinka ugu qurxoon caasimadda waaye. Haddii aad sidoo kale dhankan fiirisidna wartan waxaa waaye warta Boondheere oo hadda ka hor bajaajyada ku aruureen. Waxaa waaye roob aad iyo aad u weyn daadkeeda intuu dhacay ayaa bajaajo badan halkan gashay. Yaa maxaa dhahday? Yaa waa diyaar, waa diyaar, waa kusoo qabanaa.
Meeshaan Muqdisho reer ayaa guureyso. Oo ujeedaa waxaa waa dalcaddii aan markaas saarannahay, waxayna toos nagu geynaysaa Daljirka Dahsoon. Waxaa waaye marka degmooyinka aa u kala socotid, saaxib yaal, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtiin in waddooyin isku mid ah maalin kasta aan maro, sababtoo ah waxaa waaye jagoontiyo badan aa jiraan, meelahana badankooda waa xiran yihiin. Saas darteeda keenayso in oo halkaana, saaxib yaal, waa Shangaani. Saaxib yaal, waddadan waa waddadii Liido. Xeebtaan hadda soo galnay. Sida ujeedaan waxaa waaye xeebta markaas aad iyo aad ay u shidan tahay. Xilliga galabka weliba kuma sii jirto quruxdeeda, wax af lagu soo koobi karo maaha, saaxib yaal. Marka soo socod wanaagsan. Hore ayaan ka geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay xeebta Liido. Sidaa ujeedaanba waxaa waaye meelaha ka galnaa raadsanaynaa. Xeebta markaas aad iyo aad ay jam u tahay. Anaa isduuboy saaxiibka. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye dadka ay leh kaamirada naga dhaaf. Xeebta runaantii aad iyo aad ay markaas u qurxoon tahay. Marka saaxiibayaal, xeebta aad iyo aad ay u buuxdaa. Soo socod wanaagsan. Xeebta run ahaantii aad iyo aad ay jaam u tahay galabkii. Marka waxaa waaye nagana dee waxaan idin soo tuseynaa sida ay xeebta markaasi galabkii tahay jawigeeda. Aad iyo aad ayaa markaas loo buuxaa. Kaamirada ay idin gediyo. Waa buux. Waxaan isku dayaynaa, saaxiib yaal, inaan doon helno oo aan intaa markaas raacno, aan ku tagno ilaa iyo badda gudaheeda. Marka nala socda, nala socda. Waxaa waaye meeshaan galabkii jawigeeda innaba caadi maahan. Kulley aniga subax iyo galab Waxaa waaye gal waa ku haysaa, sababtoo ee damo waqtiga uu sii socdo waa damo uu waqtiga sii qurux badnaada, sababtoo ee galabtii subaxii oo kale dhibaatada ay leedahay waxay tahay subaxii qoraxa kusoo kululaanaysa daqiiqad daqiiqad ka dambaysa, mafahanta? Soo kama soo gaari kartid jawiga degan, balse galabkii jawigii marba mar kasii dambeyso wuu sii qurxoonaadaa, aad iyo aad ayuuna markaas u noqdaa mid degan. Waana midaas midda aan aniga soo doontay adinkana waxaa waaye haddii aad hadeertaan arki kartiin xeebta aad iyo aad ayay markaasi u degan tahay oo inaba caadi ma ah. Doonaan raacnaa raadsanaynaa. Waxaan rabaa inaan badda gudaha u galo oo aan markaas jawigu beriga waxaa waaye wax badan waa isla qaadanay, badda gudaheedana inaan markaas isla qaadano. Are you ready for this? Nala socda, nala socda, nala socda. Dhinacaanna waa Elite Hotel. Waxaa waaye xeebta galabta ku soco wax ka qurux badan ma lahan. Jawi markii la dhaho waa loo dhameeyey. Marka waxaa waaye doona inta ka raacaynaa baddana, badda ayaynu gudaha u geli doonaa. Marka saaxiib yaal, isla socod wanaagsan. Ayaa ii warama. Magaca, magaca, magaca?
Magacii Sharmaarke.
Tali inta ka imaad?
Ana degmada.
Dhinacaas istaag, dhinacaas istaag.
Taliya, asalaamu calaykum. Cabdicasiis aa layidhahaa.
Inta degmada ka imaad?
Waa beri.
Xeebta ka waran?
Xeebta waa fiican tahay walaa, maasha Allah.
Ay, maanta meeqa saac imaad?
Maanta waxaa umaad 6 saac, 6 saac.
Bar ilaa hadda bad maa ku jirta?
Aa.
Ay.
Waa ka jabi seef waa maogta waa raaxaysanay.
Maa ka imaad masjid?
Yaa labadood baa kumaani.
Oo soo goysa miya?
Aa.
Khamiis waay.
Aa, maanta khamiis waa mafahmino, waa raaxaysanayna.
Maanta waa soo
Aa, carfaantina waa mafahmino. Carfaanta dhanaa tali markino.
Ciyaal Xamar maxay leedihiin?
Waa kuwadnaa, waa kuwadnaa, waa kuwadnaa.
Aad idin jeclahay. YouTube waxaa qoran Baliil Vlog, subscribe saar, okay? Baliil Vlogs ayuu qoran.
Ah, Baliil Vlogs.
Saar, okay?
Ay.
Aad aad mahadsantihiin.
Alcab.
Reer Birmo.
Alcab.
Saaxiibkaal, waxaa waaye dhalinyarta aad iyo aad ay markaasi isaga faraxsan yihiin oo reexa mar ninkii yaqaanaa yaqaanayay. Waxaan isku dayaynaa saaxiibyaal inaan halkaan doon ka raacno oo aan badda gudaha intaa u galno, aan jawi yar soo qaadano. Marka saaxiibyaal, nala socdo. Haddeertaanna xeebtaa imaanay, waxaa waaye doontaana raacaynaa, baddaan gudaha u geli doonaa, jawi yaraan soo qaadanaynaa. Marka saaxiibyaal, socod wanaagsan, hanaga harin. Waxaa waaye galabtii meeshaan aad iyo aad u qurux badan tahay, waxayna ku fiican tahay in doonta la raaco. Tag waaye nagan. Waxaan soo raacnay doon. Marka waxaa waaye baddaan gudaha u gelaynaa. Beriga waa kusoo daalnay. Marka waxaa waaye baddaan soo tijaabinayna hadduu Ilaahay idmo. Marka soo socod wanaagsan saaxiib yaal. Waxaa waaye badda aniga waxaa waaye doonaa inta Muqdisho ka raacaa marka ku tegey waa aqaanaa, ma fahanti? Dadka aad iyo aad ugu boqooyaan meesha la saaran, laakiin waxaa waaye aniga baashaan aad iyo aad aan u qaanaa oo waa xifdiyey. Marka saaxib yaal, socod wanaagsan. Waxaa waaye saaxib yaal, meesha u dambeysaynu maraynaa xeebta. Inay kaa dhacdi maa ka boqoysaa? Ken hay hay hal gacan waaye. Saaxib yaal, saa ujeedaanba xeebta markaa inta ka fiirisid magaaladii oo dhan ee inta kaaga muuqato. Xilligaana casr liiq leeyahay. Waxaa waaye shaahaaga iyo burkaaga iyo sambuuskaagana uu banaanka kugu daaran yahay. Jawigaas innaba caadi maahan. Waxaa waaye aniga xeebta markaa imaado, waxyaabaa ugu horeeya oo igu soo dhaco waxaa ka mid ah inaan inta halkaan imaado oo aan doon raaco oo aan xeebtaydii aan saas inta gacmaha u kala taagto, jawi farxad reynreyn aan halkaan ku qaato. Marka saaxiibada qaaliga ah, dadka dalkan imaanayo waxaa kula talinaa inay soo experience gareeyaan, inay doon soo raacaan, qoradan sidaan u fadhiistaan, kadibna ay leerta sidaas ay markaas u cabaan. Waxaa waaye waa jawi aysan dareemi karin 100 milyan oo Etoobiyaan ah. Aad iyo aad waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay in nimcadan iyo bilicdaa quruxda badan uu Ilaahay noogu manaystay Waa wax aan innaba caadi ahayn markaas. Doomaan dub waxaa waaye meeshaan doomo badana ayagana taagan. Jawiga marka meeshaan waa safe, waa safe. Siidaa xaggan waxaa ay hoteeladii sidaa ujeedaanba. Inta waxaa taagan dooman kalluumaysi, casar liiqiyaa dhacaayo, jawiga juuro waaye. Waa noo fadhisaa marka. Banaankaa tegaynaa hadduu ila xeedmo, shaahaan dalbanaynaa, jawi aan innaba caadi ahayn ayaan halkan kusoo qaadan doonaa. Socod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaa ujeedaanba waxaa waaye jawiga galabtii halkan waxaa waaye aad iyo aad u qurux badan yahay. Markaa koobkaaga shaaha dhaka jabiyaha aad kasoo qaadatid, baddana aad kasoo baxdid, kadibna halkan aad jawi iyo waqti ku qaadanaysid. Waxaa waaye 20 jir dalkiisa aaminaa ahay. Marka dadka dibadda joogo waxa keliya aa dheernahay waxaa waaye inaan xeebtan quruxda badan haysano, cunto fresh ah haysano. Dee dhaxalkeena waxaa waaye annaga oo ku raaxaysanay waana ku damaashaadnay. Haddii aad muuqaalkan ilaa iyo hadda sii daawanayso, waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalka subscribe noo saartid channelka, videogna aad markaas like noo saartid. Waxaa waaye intaas waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay aniga, inaan bilicda caasimadda iyo quruxda caasimadda soo gudbiyaa laga yaqaanaa. Adigana inaad subscribe saartid, videogna aad like saartid, intaas laga helo. Wixii commentigaaga ah ama degmada kale oo aad jeclaan lahayd inaan muuqaal ka soo sameynana, qaybta commentiga nagu soo wadaag. Aadadaa mahadsantihiin saaxiib yaal. Waxaa noo ballanah muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.